بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الوحدة الثامنة، waxdada sideedaad، الدرس السادس عشر، darsiga 16aad، الآداب الإسلامية، aadaabta islaamiga. الكلمات الجديدة، kelimadaha cusub: استأنف يستأنف، الكلام، خفض يخفض، اخفض، صمت، رفع يرفع، للصوت، سلم يسلم، قال السلام عليكم، أفسح يفصح، حفظ صون، حفظ صون، رد للأمانة، خيانة، حمد يحمد، جهل يجهل، جزى يجزي. Ista'nafa wuu bilowday wey. Wix markii dib loo furo, dib loo bilaaba la istanaf. Nasta'nifu darsana baad odhan, darsigeena baan dib u bilaabayna. Waa wixii marka kala go inta ka dhaco dib loo bilaabo, maxaa la yidhahdaa? Istinaaf. Yasta'nifu, dib buu u bilaabaya. Alkalaam hadal. Khafada hoos buu u dhigay. Yakhfidu hoos buu u dhigaya. Ikhfid hoos u dhig. Yakhfidu sawtahu baad odhanaysa. Samtun waa adab. Samt, samtiga akhlaaqda la yidhaahdaa iyo samtiga dhaqan wanaag. Samtun baa la yidhahdaa, dhaqan wanaag baa odhan karta. Rafaca kor buu u qaaday. Yarfacu kor buu u qaadayaa. Yarfa sawtkaa la yidhahdaa. Rafaca sawtahu. Sallama yusallimu, qaala assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum hadduu yidhahdo waa sallam. Afsaxa wuu waasiciyey. Yufsixu wuu waasicinayaa. Xafida wuu xifdun sawnun ilaalin wey. Raddun lilamaanati, amaanadii buu yani celiyey. Khiyaanatun waa khiyaano Soomaaliya buu yidhahdaa. Xamida alluu ku mahadiyay. Yaxmadu waa ku mahadinaya. Jahila wuu garan waayey, aqoonsan waayey, yajhalu. Jazaa wuu abaaliyey, yajzi. Alxiwaar. استأنف إبراهيم ويوسف حوارهما عن الدرس الذي غاب عنه إبراهيم. استأنف إبراهيم ويوسف حوارهما عن الدرس الذي غاب عنه إبراهيم. Wuxuu yihi ista'nafa wuxuu bilowday, Ibraahiimu wa Yuusufu waxay bilowdeen, xiwaarahumaa sheekadoodii, can idarsi ay ka sheekaynayaan, alladii gaaba canhu Ibraahiimu, Ibraahim uu ka maqnaa. Ibraahim akhbirnii ya Axmedu, ya Yuusufu bu ahaa soo ma Axmed waa meesha kuma jirin, waa ku khataya. Sheekadu way udhexaysa Ibraahim iyo maxay Yuusuf. Akhbirnii ya Axmedu bima qaala almudarisu can aadaabi alkalaami waljuluus. Akhbirnii bal iiga sheekeey yaa Axmedu bimaa shaygii qaala uu yidhi almudarisu can aadaabi alkalaami, hadalka adabtii iyo waljuluusi fadhiga. Idaa takalamta haddaad hadashid, fakfid hoos u dhig sawtaka codkaaga, waqul khayran khayr laa wasmut aamus. Hada xasanu, warkaa war wanaagsan wey. Lianna alinsaana insaanka axyaanan marmar yaqdabu waa xanaaqayaa, wayarfacu sawtahu codka kor buu qaadayaa, wayataxaddathu wuxuu ku hadlayaa bikalimaatin hadallo tu'di alaakhariina kuwa kala dhibays, dadka kala dhibays. Marka in hadalka hoos loo dhigo waa ta. Wa qaala almudarisu wuxuu yidhi aydan sidoo kale, idaa atayta haddaad timaatid majlisan meel dad fadhiyaan, fasallim cala alxaadiriina dadka jooga salaam, qabla aljuluusi intaada fadhiisan. Waidaa xadara hadduu yimaado man yuriidu aljuluusa macaka cid rabta inay kula fadhiisato, fa afsix u waasici lahu makaanan meel uga durug. Adigoo majlis fadhiya dad hadday damcaan inay kula soo fadhiistaan waa maxay? Ka durug. Fa afsix lahu u waasici, u bannee, lahu makaanan meel u bannee. Wamaada nafcalu maxaan samaynaynaa idaa qaabalnaa haddaan la kulanno bacda alasdiqaa'i saaxiibada qaarkood fi ariiqi waddada haddaan saaxiib kula kulanno. Idaa qaabala almuslim muslimku hadduu la kulmo akhaahu lmuslim walaalkiisa muslimkaa, sallama calayhi waa salaamaya. Wakhayruhumaa labadooda waxaa fiican aladii yabda'u bisalaami salaanta kan bilaabaa fiican. Wamaada qaala can ilamaanati amaanada muxuu ka sheegay? Ama alamaanatu amaanada fayajibu waxa waajib ah an naxfadahaa inaan ilaalino, lianna xifda alamaanati amaanadoo la xifdiyo waraddaha in loo celiya ilaa ahliha khayrun wa waajibun. Wa ina khiyaanata alamaanati Ammaanada oo la khiyaano sharun shar iyo wa xaraamun xaaraan wey. Wamaada qaala can aadaabi alakli waashurbi? Almuslim muslimku laa yaakulu ma cuna marka horeba ilaa tayiban xalaal mooye. Dayibku waa xalaal bimacna alxalaal. Wa huwa yabda'u wuxuu bilaabayaa alakla cunida bismi illaahi buu ku bilaabaya. Wayaakulu wuxuu ka cunayaa mima yeliihi bardow wa biyamiinihi, midigtana waa ku cunaya. Uma yaxmad allah, ilaahay buu ku mahadinaya xiina yantahi min aطacaam, markuu cuntada dhammaysto. Muslimku saa weeye. Laqad kuntu waxaan ahaa ajhalu midka aan garanayn bacda hadihi alaadaab, aadaabtan qaarkood. Wa kuntu waxaan ahaa ansaa kii halmaama an aquuma inaan u kaco biadaa'i albacdi alaakhar, kuwa kalena waa halmaami jiray, qaarna maba aqoonba. Alaan qad carafnaa waa baranay hadihi alaadaab wasawfa nacmalu biha, waa ku camal fali doonaa. Jaza allaahu, allaha abaaliya mudarisanaa macalinkeenna khayran. Wafaqanaa allahna waafajiyo, wawafaqanaa allahna waafajiyo ila alcamali inaan ku camal falno bihadihi alaadaab alkariima. التدريب الأول: أجب عن الأسئلة الآتية، ka jawaab su'aalahan soo socda min annas, xiwaarka ka soo dhex saaraysa. Horta wax kelimadoo macnaheedu aada u baahantihiin idinku maku jiraan? Kaas waa sumtun, sum saadkaa godan, sumtun, usmut. Kanina waa samt, habwanaagga wey samti, habwanaagga. Qofkii yacni dad soo ma jiraan dhaqan wanaagsanoo wuxuu iska leeyahay yucjibuk, isagoo aan hadlin, laakiin taxarukaadkiisa iyo suu dhaqdhaqaaqaysa iyo baa waxaa weeye qurux miiran, samti baa la yidhahda. Axmed Ibnu Xambal oo kale majliskiisii waxaa soo xadi jiray baa leeyahay dad badan oo aan cilmiga dhiganaynin, laakiin samtigiisaas, qaabka shiikhu uu maaragtay u dhaqmayo iyo intaasay ba iska jeclaadeen. Marka samtigu waa sida dhaqan wanaagga baa lagu soo dhoweyn karaa. Ajib can alasila alaatiyati min annas. Ma almawduucu aladi ista'nafa Ibraahiima wa Yuusufa alxadiida canhu? Ma almawduuc, mawduucii muxuu yahay, aladii mawduucii ista'nafa Ibraahiima wa Yuusufa alxadiida canhu? Maada yafcalu lmuslim cinda alkalaam? Ay bilaabeen mawduuca ay dib u bilowdeen, markii hore ay ka soo hadlayeen ay dib u bilowdeen, keebo ah? Muxuu waa meesha can idarsi aladi gaaba canhu Ibraahim, xiwaarahumaa wey. Maada yafcalu lmuslim cinda alkalaam? Kayfa yatakalamu alinsaanu idaa gadib? Maada yafcalu lmuslimu ida ataa majlisan? Maada yafcalu lmuslimu ida qaabala muslima fi اطariiq? Maada yajibu cala alinsaani ida uctiya amaanatan? Amaana haddii loo dhiibo maxaa waajib ku ah? Hal lilakli washurbi aadaabun? Nacam, udkurhaa, sheeg. Maada yajhalu Ibraahiimu? Maada kaana yajhalu Ibraahim? Ma waajibu Yuusufa wa Ibraahiima bacda an carafa hadihi alaadaab? Aadaabta markay barteen maxaa laga rabaa? Camalfal wey. Ma jazaau khiyaanati alamaanati? Amaanadoo la khiyaano abaalkeedu waa maxay? التدريب الثاني: أجب كما في النموذج. النموذج شيء راعى ودحقل. هل هناك أشياء يمكن مراعاتها؟ واجب كتب. هل هناك واجبات يمكن كتابتها؟ حديقة زار maxaa oranaysa? هل هناك حدائق يمكن زيارتها؟ مكتبة رتب. هل هناك مكاتب يمكن ترتيبها؟ Masdarka wada dhig. آنية استعمل. هل هناك أوان؟ Wayna soo martay alawaani, mayna soo martay? Aaniya ina waa lagu jamciyaa. Aaniyatun waa jamci day. Halka waa inaaun, weelku waa inaa, waxaa lagu jamciyaa aaniya. Jamculjamc baa jira, markii lasii jamciyo maxaa la odhanaya? Awaani. Marka sii jamci aaniya ila jamc bay kaa rabtaa, maxaa odhan? Hal hunaaka awaani yumkinu isticmaaluha? Bidaaca, alaabta way bidaacadu.
Badeecadu badeecada wey, alaabta keliya maaha. Soomaalida alaab bay iska oran, lakin waa badeecada. Bidaacadu waa waxaa loogu talagalay ganacsiga in wax la gado, in la gado, wax lagu bedesho. Hal hunaaka badaa'icu, badaa'ic bay jamci noqonaya, yumkinu baycuha. Bayc weeye magta fasarkiisa ma baycuha, baaca yabiicu baycan, baycuha. Mandarun, hal hunaaka manaadiru yumkinu aragtid maxaa la yidhaha? Ru'ya. Ra'yun waa fikirka, ra'yi ma haysaa baa laga, laakiin ru'ya weeye aragtida, ru'yatuha. التدريب الثالث: استعن kaalmayso bima bayna alqowseyn fi takwiini jumalin, jumlooyin adigoo samaynaya mushaabihati liljumlati taaliya. Aadaab iyo caraf. Hunaaka aadaabu nawadu an nacrifaha. Rasaa'ilu arsala, hunaaka rasaa'ilu nawadu an nursilaha. Musaafiruun waddac, ashjaarun zarc, muxtaajuuna saacada, asdiqaau zaar. Marka musaafiruuna maxaa odhanaysa? Hunaaka musaafiruuna nawadu an nuwadica hum. Ashjaarun, hunaaka ashjaarun nawadu an nazracahaa. Muxtaajuun saacada, hunaaka muxtaajuuna nawadu an nusaacidahum. Asdiqaau, hunaaka asdiqaau nawadu an nazuurahum. Hadiyatun, hunaaka hadiyatun nawadu an nuqadimaha. Mutxaf, hunaaka mutxafun nawadu an nushaahidahu. Damiir waa inuu celisaa. التدريب الرابع: املأ الفراغات, meelaha bannaan buuxi, biikhtiyaari alkalimati, kelimada adoo dooranaya, almunaasiba. Alkalimaat: yaqdabu, khafada, ista'nafa, xifdun, raddun, yakuunu, yaxmadu, ajhalu, jaza, asamtu. Samata alkhatiibu qaliila huma ista'nafa xadiiثahu, waa sax. Allahu alculamaaa kula khayrin, maxaa odhanaysa? Jaza allahu alculamaaa kula khayrin faqad afaaduuna kaiira bicilmihim. Laqad kuntu kula hadihi alashyaa xataa wadaxtahaa lii. Ajhalu, laqad kuntu ajhalu kula hadihi alashyaa xataa wadaxtahaa lii. Almuslimu laa alamaanata yakuunu alamaanata alatii u'tumina calayha. Yajibu cala alinsaani anlaa yagdaba cindama yasmacu qawla laa yuxibuh. Almuslimu allaha calaa nicamihi alkaiira, yaxmadu almuslimu allaha calaa nicamihi alkaiirati. Altaxiyati bimiliha, raddu altaxiyati bimiliha wa axsana minha min aadaabi alislaam. Raddu addaa fii makaanin baciidin can alatfaali, addawaa dheh, fii makaanin baciidin can alatfaali waajibun. Xifd الدawaa'i fii makaanin baciidin can alatfaali waajibun. Muxamadu sawtahu kay laa yu'dii jiiraanah. Khafada muxamadu sawtahu kay laa yu'dii jiiraanah. Ahnaa'a khudbati alimaami waajibun. Maxaa leeyahay? Asamtu bi aamus. Asamtigana macno kalena usoo aro lagu keenay. Asamt buu ahaa, waa sax. Asamt akhlaaqdana waa la yidhahda. Waxaa kaloo leeyahay asamt aamus, aamus dhegeysiga, aamus dhegeysi. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Insaatna waa la yidhahda, aamus dhegeysi. Ahnaa'a khudbati alimaami waajibun. التدريب الخامس: أكبر عبارات القائمة أ بما يناسبها من القائمة باء. لا ترفع صوتك حينما تغضب. يجب على المسلم حفظ الأمانة. إذا أكلت فلا Ilaa ayiba, falaa taakul ilaa ayiba. Laqad kaana yajhalu hadihi alaadaab alxasana. Liلطariiqi aadaab kama lilakli aadaab. Istamaca alxaadiruuna lilxadiidi bisamtin taam. ضع أسئلة للإجابات الآتية. Jawaabahan su'aalo u samee. Kaanaa yataxadathaani can sifaati lmuslim, can sifaati almuslim. Maada kaana yataxadathaan? Nacam, liلطariiqi aadaabun. Liطariiqi idaa qadiba alinsaanu rafaca sawtahu. Ida atayta majlisan fasallim cala alxaadiriin. Alamaanatu hiya xifdu xaqi alaakhariin. Tu'addi alwaajibaati duuna ta'khiirin. Yajib cala alinsaani an yaakula mima yaliih. Caraftu kaiira min alaadaab alislaamiyati fi hada dars. التدريب السابع: استعمل الحروف الآتية في جمل المفيدة: أو، ف، عن، ك، و، ل، ثم، من. Xuruufta adeegso, xuruuf aljari iyo xuruuf alcadaf bay isugu jiraan. التدريب الثامن: أكمل العبارات التالية بأسلوبك. حين يطلبونها، يجب حفظها، إلا طيبا، khayran, khiyaanatan. Jumlooyin ka soo hormari, iyaga ku khatib usluubkaaga adigu adeegso. Waxaa laga rabaa jumlo xiina yatlubuunaha ku dhammaato macno saxa leh, yajib xifduhaa jumlo ku dhammaata, ilaa ayiban jumlo ku dhammaata, khayran jumlo ku dhammaata, khiyaanatan jumlo ku dhammaata. التدريب التاسع: استعمل adeegso kula kalimati min alkalimaat altaaliyati fi jumlati mufiida. Kuwaana jumlo geli, kulli waa jumlo. Afsaxa wuu baneeyey, yastanif wuu bilowda, khafada yasmutu waa musaya, yaruddu khiyaanatun khiyaano, ajhalu jaahil baan ka ahay, yajzi waa abaalinaya, yusalimu salaamu. Jumlo waxaad gelisaa jumlo. التدريب العاشر: رتب الجمل التالية ترتيبا زمنيا صحيحا. Say u kala horeeyaan. خرج أحمد من منزله إلى السوق فقابل أصدقاءه ثم جلس معهم وقد قضوا وقتا في الحديث ثم شاركهم الحديث وكان يتحدث بصوت مناسب وسلم عليهم، كان يستمع إليهم بهدوء. انصرف أحمد أيضا بعد أن سلم عليهم وبعد حين انصرفوا. Isku adaad waxaad ka dhigtaa markaa tartiib zamaniya oo saxiixa oo isku aadan baad siinaysa. التدريب 11، tadriibka 11aad: أجب عن الأسئلة التالية. هل تشارك أصدقاءك مجالسهم؟ ماذا تقول عند لقائك بهم؟ كيف تتحدث معهم؟ هل تغضب إذا قال أحدهم رأيا يخالف رأيك؟ ماذا تفعل إذا خالف أحدهم رأيك؟ ماذا تفعل إذا قابلت صديقا في الطريق؟ هل تبدأ بالسلام؟ لماذا تفعل هذا؟ إذا لم يرد أحد التحية هل تغضب؟ إذا سلمك أحد أمانة ماذا تفعل؟ أين تحفظها؟ إذا كنت محتاجا لها هل تأخذ منها شيئا؟ لماذا؟ هل تحفظ قصة عن الأمانة؟ اذكرها. Sheeka amaanada ku saabsan halka ku soo qor. Ma garat? Darsigaasi waxaa darsigee السادس عشر ama السادس عشر، السادس عشر. Baaraka allahu fiikum. Halkaa inoo joogo.